Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka Yahuuddu maxay ka sameeyeen maanta, Maraykanka oo sheegay ciidamadiisu inay soo rideen diyaarado daroon ah oo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dhanka Xuutiyiinta habeennimadii xalay, tafaasiil ku saabsan xaaladda Badda Cas halka ay marayso, Alqasaam oo soo saartay war ku saabsan dagaaladii dhacay, sidoo kale askar Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan saraakiil sare oo la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan ururka Xamaas wafdi ballaaran oo ka socda iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo kusii jeeda magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo looga yeeray in la hordhigi doono qorsho kale oo nabadeed oo ay wado dowladda Masar. Markii hore waa tii ay diideen Xamaas. Haddaba maxaa la hordhigi doonaa maanta Xamaas? Waxaasoo dhan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka. Waxay sheegeen in weeraro ka yimid Xuutiyiinta habeennimadii xalay oo daroon ahaa ay ka hortageen. Haddaba Maraykanka waxay sheegeen diyaarad daroon ah iyo gantaal plastic ah oo loogu talagalay in lagula diriro doomaha ama maraakiibta ayaa waxaa laga soo riday dhanka Xuutiyiinta oo ku beegnayd koonfurta Badda Cas habeennimadii xalay. Haddaba bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in daroonkaasi lasoo riday, gantaalkana ay ka hortageen, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax khasaaraha oo ay geysteen oo ku saabsan dhaawacyo iyo dhibaato. Xilliga weeraradaasu ay dhacayeen, ayay leeyihiin Maraykanku, waxaa eeriyada Badda Cas kusoo wajahnaa oo ku sugnaa ilaa 18 ka tirsan doomaha iyo maraakiibta, waxaana la sheegay in weerarkaasi laga hortegay, wuxuuna ahaa iskudayii 22aad ee ay Xuutiyiintu ku weeraraan maraakiibta halkaas maraya tan iyo markii ay Xuutiyiintu soo rogeen amarada ku saabsan maraakiibta inay halkaas mari karin ku jeeda dekadaha Israa'iil. Waaya, weli marka halkaa waxaa ka socda iyadana waa aragtaan, Xuutigii shaqadiisuu wataa hawshaas. Marka halkaas ayay ka socotaa, nagtaa la isku hayaa. Waayahay, qodobkaas marka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale aan u gudbayno waxay tahay Jimcihii 12aad ayuu maanta ahaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sida la leeyahay, Israa'iil oo macnaha ay Xamaas 7dii Oktoobar weerarka ku qaaday halkaas. Jimcahan marka dhibaatada way iska jirta. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin saraakiilna waa naga dhimatay, kuwo kalena waa naga dhaawacmeen, askar kalena way naga dhaawacantay. Maanta marka dagaalo culusaa dhacay leeyihiin. Haddaba marka aan ku orarno bixin telefishinka Aljaziira uu qoray, ciidanka Israa'iil waxaa la yidhi waxaa sheegeen inay ka dhaawacmeen 21 askari tirada 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale waxay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka kaydka oo dagaalada ku jiray iyagu markaa ay dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa sargaal kale oo isaguna saraakiisha ka mid ah in uu isaguna dhaawac uu soo gaaray dagaal ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Tirada guud askarta, ayay leeyihiin, halkaa wax ku noqotay waxa ay gaaraysaa hadda 936 waa kuwa dhaawaca ah, intaasay gaaraysaa ay leeyihiin. Laakiin nambarkaas waa nambarka iyagu ay sheegaan. Shalay barnaamijkaas sameeyey waa arkayseen, hay-adihii dhinaca naafada ciidanka waxay lahaayeen 20,000-aa noo diiwaan gasha. Dowladdu waxay rabtaa sheegto. Marka halkaa marka 936 ayay sheeganayaan, laakiin halkaas marka waxay leeyihiin ma jiro, inkastoo dowladdu iyadu nambarkaas ciidankii ay soo sheegaan. Waayahay, waxaa gelaynaa war saxaafadeed ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta. Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay Laba weerar oo kala duwan waxaynu ku gubnay saddex taangi ilaa saddex taangi. Waxaa sidoo kale aanu miinooyin u dhignay ciidan oo markaa aan ku dilnay, kuwa kalena aan ku dhaawacnay. Marka weeraro kala duwan oo ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, waxay yidhaahdeen marka dagaalla culusaa socda, halkaasaa marka laysku fara saaray. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil iyaguna waxay leeyihiin in guutooyin ka tirsan ciidankooda oo ka dagaalamaya agagaarka Khan Yunis ay sheegeen inay halkaa howlgallo culus ka wadaan, oo ay ugu weyn tahay inay raadiyaan godad muhiim ah oo halkaa ay doonayaan inay maaragtay ka helaan, inkastoo weli aanay soo bandhigin wax godada oo muhiim ah oo ay heleen, kuwaasoo ay sheegeen mar walba inay raadinayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey, xaalku marka halkaasuu maraa. Wixii warar ee kasoo kordhana barnaamijyada ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka galaynaa, wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu ku wajahan yahay, lalahaa saacaddan way tageen malaha, magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi kooxihii Falastiiniyiinta ha loo yeero. Maxaa dhacay? Hindise cusubaa la wadaa layidhi, hindise nabadeed cusub ayaa la keenay. Awal hindisihii Masar ay soo saartay waa tii Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiintu ay diideen. Marka hadda waxaa leeyahay hindise xoogaa u eg in dagaalka la joojinayo, oo maadaama dhanka Israa'iil ay dabacsanaan ka muuqato ayaa waxaa la leeyahay hadda loogu yeeray. Marka Aljaziira marka waxay leedahay, warbixin ka qortay, waxay leedahay wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu kusii jeedaa magaalada Qaahira si ay markaasi usoo arkaan arrinta ku saabsan hindisaha nabadda ee ay Masar keentay oo cusub. Wafdiga hadda waxaa leeyahay way gaareen dhanka iyo Masar, magaalada Qaahira, maanta oo Jimco ah. Waxaana la sheegayaa in ay arki doonaan tallaabooyinka nabadda ee ay Masar waddo ee ku saabsan sidii dagaalka loo joojin lahaa gebi ahaantiis, oo maaragtay cadowtinimada Israa'iil dagaalka ay ku hayso Gaza loo joojin lahaa. Haddaba wafdiga Xamaas ayaa waxay horey u sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin wax ku saabsan xabad joojin ku meel gaara iyo in wadahadal laga galo dadka la sii daynayo ilaa inta Israa'iil ay ka oggolaanayso, damaanad cadna la keenayo in ciidankeeda ay kala baxayso halkaas, dagaalka Gazana ay joojinayso. Waayahay, marka dad badanaa marka falanqaynaya, marka horay maadaama ay Xamaas u diiday, hadda Masar waxa ay ula degdegayso maxay taha la leeyahay, oo ay leedahay kaalaya, kaalaya, waxbaan idiin ogahay. Hadda marka waxaa leeyahay xoogaa culaysaa yimid oo dhanka Israa'iil ku saabsan. Israa'iil dhexdeediyaa isku dheggan. Markii dowladda Netanyahu uu dhisay, dowladda Netanyahu waxaa wax ka dhistay niman wadaaddo ah, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo qolooyinkan xisbiye ay leeyihiin ayaa Netanyahu xisbigiisii Likuud ee weynaa ku biiray. Haddii aanay ku biiri lahayn, dowlad ma dhismi lahayn, waa in doorasho mar kale lagu laabto. Marka nimankaa dowladday la leeyihiin iyagu marka ma rabaan dagaalkan inuu joogsado, ma rabaan. Marka nimankan waa niman macangaga, waa niman mayal adag, waa niman la yidhaahdo garabka midigta la yidhaahdo, oo xitaa macallinka weyn iyo xertiisu ay isneceb yihiin wax kasta. Marka waa niman macangegiin ah oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya oo dowladdiina ku jira. Marka dagaalka markii lagu soo qaaday nimankan, Maraykanku marka waxyaabaha uu ku caawiyey Israa'iil, hubka lagu siiyey oo dagaalka lagu sameeyey layidhi, waxaa ka mid ahayd inay sameeyaan gole wasiiro oo gaar ah oo yar. Macnaha dowladdan waxay ka koobnaayeen xisbiga Likuud iyo xisbiyada wadaadada ah, iyagaa dowladda dhistay. Marka qof kale oo xisbi kale wata ma loo ogola inuu soo galo. Marka macallinka weyn wuxuu yidhi waa in golo wasiiro musaqar la yidhaahdo oo yar in la sameeyo. Golahaas wasiirada wuxuu ku soo darsaday marka macallinka weyn nin la yidhaahdo Gantz. Gantz waa sarkaal sare oo ciidamada ahaan jiray oo xilal soo qabtay. Gantzka marka maxaa laga dhigaa layidhi? Gantz marka waxaa laga dhigaa uu yidhi wasiirka dagaalka. U fiirsadayaa, Wasiirkii amniga iyo qararacdii iyo wadaadadii dhan waa loo gooyey. Maadaama inaan idin caawiyo aad rabtaan oo wax walba idin siiyo, amarkeyga qaataa layidhi. Waayahay dheheen. Iyagu markaa waa jalbaysnaayeen. Ninka Gantz la leeyahaa la keenay, wasiirka dagaalka laga dhigay. Wasiirka dagaalka marka wuxuu wadaa fikradaha macalinka weyn. Nimankii marka wadaadada ahaa iyo ninkan mays arki karaan. Waxay leeyihiin dowladda ninkan ha laga saaro horta, xisbiyadeenna aan samaysano. Netanyahuna culaysaa uga imaanaya dhinaca macalinka weyn Maraykanka. Waxay leeyihiin Gantz waa wasiirka dagaalka. Marka nimankii way darireen. Ninkii Gantz ahaa ayaa marka wuxuu wadaa qorshe ah in waxa kan la joojiyo hadda, in dagaalkan maaragtay culays uu noqday. Maraykanka ninkaasay culays saarayaan. Marka golihii dagaalka loogu talagalaa kala qaybsamaa layidhi. Wadaada yahuudeedkii iyo Netanyahu iyo wixiisii iyo ninkan iyo ragga kale ee dowladda maaragtay Maraykanka ay ku darsatay meesha waa la iskhilaaf. Marka khilaafkaas wuxuu sababaa laleeyahay in Gantz uu la hadlay Masar oo uu u sheegay in dagaalkan ay rabaan hadda inay iska joojiyaan, xal kalena la keeno. Marka Masar waxay wadaa marka qorshe ku saabsan maa bacda alxarb, dagaalka kadib Gaza see noqonaya. Hadda Gaza Xamaasa maamusha. Marka Israa'iil marka waxay leedahay waxaanu ku qanacnaa rabnaa, dagaalka waa joojinaynaa, ha la sameeyo dowlad isku dhafa Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Xamaas qayb ka tahay. Macnaha kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan dowlad ay wada leeyihiin Gaza ha timaado, si qolo keliya aysan go-aanka u gaarin. Marka hadda waxaa leeyahay waxa Masar loo tegay, Xamaas waxaa loo sheegayaa, waxaa leeyahay dagaalka waa idinka joojinaynaa saa rabteen, oo dagaalkii waa la joojinaa, wadahadalkiiya ka gelaysaan marka ku saabsanaa maxaabiis isweydaarsigii, wixii way dhammaanayaan, laakiin waxaa laydinka rabaa see laydinku aaminaa Xamaasay. Israa'iil waa baqaysaa. 7-dii Oktoobar waxaa ku dhigteen ah haddana beri nagu dhigaysaan leeyihin. Haddii Xamaas meesha sii joogto dhibaatadaasaan qabnaa. Marka Xamaasay warkeena. Marka hindisaha marka la wado wuxuu yahay in Gaza meel dad badan ay xukumaan laga dhigo oo Falastiiniyiinta oo dhan laysu keeno. Taas marka Israa'iil waxay leedahay xoogaa macquul waaye, macnaha hadhow haddii xataa wax la maleegayo sirta waa la heli karaa. Markaas dhowr qof waxay wada leeyihiin wax ma qarsoona, sirdoonku si fudud ay u dhexgeli karaan. Laakiin Xamaas waa dad iyaga ka horeeya sirdoonkii Yuhuudda ee qataraan helaa, iyagu ka horeeya. Marka way geli waayeen. Marka hadda marka qorshahaas marka inay yeeli doonaan Xamaas iyo in kale waa arki doonaa. Laakiin hadda dadku waxay leeyihiin hindisaha la wado kaas waaye oo Masar la iskugu tegay, oo macnaha ay maaragtay macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil iyo gadaal ka riixayaan hawsha. Marka halkaasaa laga wadaa. Haddaba marka waa arki doonaa wixii natiijaha oo kasoo baxa iyo xaaladdu siday noqonayso. Laakiin dadka wax saadaalinaya hadda maaragtay markaan akhriyey waxay leeyihiin waxay u badnaan doontaa Israa'iil inay dagaalka iska joojiso. Iyagii dhexdooda Ilaahay baa khilaaf keenay. Nimankii dagaalka waday ee golihii wasiirada ee dagaalka qaabilsanaa dhexdooda isku dheggan, iyagiyaa kala shakisan, cudurraa Ilaahay ku ibtileeyey, dhibaataa jirta, askartii waa laga laayay, iyagu waxay leyn karaan waa laayeen, dhaqaalihii hoosoo u dhacay, dhib badan. Marka hadda waxay rabtaa inay dhiiqadaas lugaha kala baxdo.